Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteena qaaliga ah, waxaan rajeynaya dhammaan inaa wada fiicantiin, wada caafimaad qabtaan biidni Illaahi Raxmaan. Qof walbo meeshiisa Allah ku ciseeyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo insha Allah. Halkan waa pageka YouTube-ka, Facebooka, TikTok-ka Macalin Saalax. Barnaamijyadeena qodobada aan kusoo qaadan doono, qodobka koowaad, xulka qaranka 15 jirada oo si heer sar ah loogu soo dhaweeyey. Qodobkeena labaad, xulka qaranka 18 jirada oo diyaargaroogii ugu dambeeyey si aad isu diyaarinayo tababaradooda iyo geemamka tijaabooyinka u socda. Qodobkeena saddexaad, xulkeena qaranka waaweyn ee la ciyaari doono isreebreebka koobka ciyaaraha adduunka isreebreebkiisa xulka Niger oo gaareen dalkaasi Algeria. Xulka qaranka waxay la dheeli doonaan kulanka isreebreebka ciyaaraha adduunka xulka Algeria. Haddana waxay ku sugan yihiin ay gaareen wadankaasi Algeria. Waa ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Si heer sare ah oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa waxaa loo soo dhaweeyey xulkeena qaranka 15 jirada oo runtii tartankii lagu qabanayay CECAFA Under 15 dalkaasi Uganda, oo runtii dadaal badan, ciyaar wanaag, aadaab soo muujiyeen. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo si heer sare ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ayagoo ugu dambeyntii soo gaaray xafiiska xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee garoonkii Injineer Yariisow. Ciyaartooydaas oo hogaaminayay Macalin Taree Cabdiraxmaan Taree iyo staafkiisa, dhammaan ciyaartooyda ayagoo bad qabaan, caafimaad qabaan, faraxsan kusoo laabteen dalkooda hooyo, maasha Allah. Saan wada ogeen, xulkeena qaranka 15 jirada waxay ciyaareen saddex kulan. Runtii laba waa laga badiyey, kulan waa soo badiyeen, laakiin waxaa aad iyo aad loola riyaaqay oo lagu ammaanay inay fuliyeen shuruucdii nidaamkii u yaalay CECAFA ee ahaa da'da 15 jirada, ayagoo kulan kastana la imaanayay ciyaar wanaag, ciyaar aad iyo aad u heer sareysa, farsamadeeda iyo xeeladeeda wadata. Kulankood waxaan la ciyaaray dalkaasi Tanzania 1-0, kadib jaanisada aan khasaarinay ay noogu badiyeen. Kulanka labaad waxaan la ciyaarnay Zanzibar oo ayagana 4-0 noogu badiyeen. Kulanka saddexaadna waxaan la ciyaarnay, saan wada ogeen, Rwanda oo 1-0 aan kaga badinay. Xaqiiqatan xulkeena qaranka Soomaaliya ama kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan waa mid aad iyo aad ifafaalo fiican u leh. Soomaalida ama ciyaartooyda Soomaalida weligeeda waan ahayn dad farsamadooda ay aad u fiican tahay, xeeladoodana aad u wanaagsan tahay. Marka maasha Allah, soo dhaweynta waxaa aad iyo aad u soo dhaweeyeen dhammaan odayaashii hore ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya soo cayaaray, xulka qarankana soo dheelay, Xaaji Aadan, odayaal aad iyo aad u badan oo weliba ay u badan yihiin gruubka la magac baxay Telesquadro. Maasha Allah, aad iyo aad. Saasoo kale waxaa aad meesha uga hadlay guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo ciyaartooyda ammaan iyo macalimiintooda, staafkooda ku ammaanay qaabka wanaagsan, nidaamka wanaagsan, aadaabta leh ay u mataleen xulka qaranka Soomaaliya, ay u qaadeen calanka Soomaaliya, ayagoo laga soo sheegin wax dhibaato ah ama wax problem ama wax ceeb ah, bal lagu soo ammaanay markay tageen ilaa ay kasoo tageen meesha ay degnaayeen, ciyaarihii ay ka qayb galayeen, dishbilin wanaagga, ciyaar wanaagga aad iyo aad loogu ammaanay.
Gudoomiye Cali Shiine ayaa wuxuu aad iyo aad ugu nunuxsaday wanaag ay soo sameeyeen tartankaasi ay ka qayb galeen, juhdiga ay bixiyeen. Insha Allah inaan zaa'idina maahan inaan noqon doono ayuu gudoomiyaha hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, oo meesha ay kasii wadi doonaan dadaalkooda iyo diyaargarowgooda tartamada xiga. Ciyaartooyda qaarkood oo aad iyo aad loo ammaanay, ciyaaryaankii goolka dhalinayay oo taa ciyaaraha CECAFA lagu soo ammaanay, goolkiisa taa goolkii ugu qurux badanaa noqday. Xulka qaranka 18 jirada oo hogaaminaya Macalimu Jabshe iyo staafkiisa oo runtii diyaargarow aad iyo aad u heer sareeya oo aad iyo aad u weyn ay u sameynayaan. Macalimu Jabsha ayaa wuxuu ku jiraa qorshihiisii ugu dambeeyey, maadaama isbuucan dabayaaqadiisa ama isbuuca bilaawgiisa inay safraan laga yaabo. Xulkaas ayaa hadda waxay sameynayaan laba tababar, subaxdii iyo galabtii. Tababar horta waxaa ku jiro oo galaas ayaa ku jiro galaas, maasha Allah. Hadda waxay sameynayaan tijaabooyin ay iskugu ogaanayaan heerka tababarkooda u taagan yahay iyo ciyaartooyda horumarka ay sameeyeen si loo ogaado. Waxay la ciyaareen ciyaartooy laga soo arooriyey dalka Serie A-da, oo weliba ay u badan yihiin ciyaartooyda ajaanibta ah ee dalka jooga iyo qaarka kuwa Soomaalida ah. Runtii xaqiiqatan ciyaartooyda xulka qaranka 18 jirada waxaa aad iyo aad uga muuqda hayjadiilo, ififaalo wanaagsan, maxaa yeelay dadaalada ay sameynayaan, kulanka tijaabooyinka ay sameeyeen, qaabka ay u cayaarayaan, qaabka ay iskugu xiran yihiin, qaabka uu macalinka oo u leelinayo, qaabka dishibliinka markaad fiiriso guud ahaan waxaa kusoo muuqanaya ififaalo wanaagsan. Insha Allah waan rajeynaynaa xulkeena qaranka 18 jirada inay guul weyn kasoo gaari doonaan ciyaaraha CECAFA ee lagu qaban doono dalkaasi Kenya. Sidoo kale saan wada ogeen, waxaa lagu balansan yahay 16-ka bisha November oo bishaan ah, kuna aadan maalinta Khamiista, xulkeena qaranka oo la ciyaari doona dhigooda Algeria. Xulka qaranka ayaa hadda waxay ku sugan yihiin ayagoo ka dhaqaaqay dalkaasi Tunisia oo gaaray dalkaasi Algeria si ay maalmahan ugu qaataan tababar. Waxay gaareen shalay, waxay gaareen dalkaasi Algeria, waana lagu soo dhaweeyey, aad iyo aad loogu soo dhaweeyey. Waxay degeen hoteelkii ay ka degi lahaayeen oo five starka ahaa oo loogu talagalay oo FIFA ay ugu talagashay, iyo garoomadii tababarka ay ku sameyn lahaayeen. Isla markii tababarkii waa bilaabeen shalay, maasha Allah. Xulkeena qaranka oo uu hogaaminaya macalinkaasi u dhashay dalkaasi Morocco, oo runtii xiriirka Soomaalida kubadda cagta waqti badan iyo juhdi badan ay ku bixiyeen, ayagoo marka hore gaaray dalkaasi Morocco oo muddo Morocco tababar ku sameynayay, haddana u soo wareegtay dalkaasi Tunisia. Tunisia joogay muddo, joogay muddo ku filanna haysteen, ayaa macalinka ciyaartooydii loo keenay wuxuu ku xushay intii markaas asiga oo isleeyahay bal intaan ayaa qaab ciyaareedkaada fahmi karo, tababarkii aad bixinaysay, shaqadii aad qabanaysay, intaan ayaa ku filan, macnaa intaan ayaa qaadan karto. 26 ciyaartooy ayuu ka xushay, ciyaartooyda kalena koleyba wuu iska reebay. Micnaha 26-kaas ciyaartooy la xushay ayaa waxay noqon doonaan kuwa noo madali doona calankeena Soomaaliya labada kulan ee lala ciyaari doono dalkaasi Algeria, oo haddaba ay ku sugan yihiin xulka qaranka Soomaaliya, iyo dalka Uganda oo ayagana noo imaan doono, laguna ciyaari doono waddankaasi Morocco oo homekeen u noqon doono. Saan hore u sheegnay, kadib kulamadaas wixii ka dambeeyo inta Ilaahay u waafajiyo, nasiibkiisa waafajiyo, kulamadaasi ayaa waxay noqon doonaan kulamadii ugu horeeyay xulkeena qaranka ay dheelaan Isreebka 2026-da, insha Allah. Xulkeena qaranka Soomaaliya waxaan leenahay guul iyo horumar aan leenahay, insha Allah. Guul aad iyo aad ummad Soomaaliya ay ugu farxaan, insha Allah. Hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share.